Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, maanta waxaan rabaa qiso cajiib badan inaan ila wadaago. Qisadaasoo ku saabsan boqor ayaa jiri jiray. Boqorka wax ilmo wuxuu ka lahay gabar. Gabar qurux badan ayaa u joogtuu dhalay. Gabadhaas aad buu u jeclaay. Markay guur gaartay iyo waqtiga guurka ay gaartay, wuxuu bilaabay boqorka fikir badan iyo murugo badan, asagoo ka fikiraya gabadhiisa mustaqbalkeeda iyo ninka guursan doono, markastoo sariirtiisa jiifo iyo markastoo kursigiisa ku fadhiyo. Wuxuu jeclaa jiray gabadhiisa inuu nin khayr badan oo taqwad badan oo cibaado badan oo nin wanaagsan ku daro, ninkaasoo amiir uu ka dhigo, aakhirkana uu dhaxlo boqortooyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wasiiradiisa wasiir ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay: "Bax, masaajidka tag, iiga dhex raadi masaajidka nin dhallinyaro ah oo cibaado badan oo salaad badan oo khayr badan oo wanaagsan, oo gabadheeda ku daro oo amiir ka dhigo, oo mustaqbalkana uu noqdo boqor oo kursigan iga dhaxlo." Wasiirka ciidan buu soo kaxaystay, masaajidku soo aaday. Marka waxaa jiri jiray nin tuug ah oo mar kasta waxyaalaha qaadqaato, xado. Marka maalin maalmaha ka mid asagana isla habeenkaas ah ayuu wuxuu ku fikiray masaajidka inuu yimaado xado intay dadka salaada ku jiraan oo salaada ku mashquulsan yihiin, inuu xado, gadaashood yimaado, wax ka qaato. Markuu masaajidka yimi, wuxuu yimi masaajidka dadka salaada tukadeen ee baxeen oo masaajidka albaabka la xiray. Darbiguu ka soo booday, darbiguu ka soo booday, masaajidka gudaha soo galay. Gudaha markuu masaajidka ku soo galay, wuxuu bilaabay wax raaraadi, wax fiican oo wax u goynaya ama lacag ku helaya ayuu raadiyay. Intuu raadinayaba waxaa ku yimi wasiirka iyo ciidankiisa. Wuxuu arkay shanqar marka albaabka masaajidka oo la garaacayo, la soo galayo, oo niman ciidan ay soo galaan. Markiiba ninkii tuuga wuu sasay, wuu naxay, wuxuu sameeyo garwaa. Wuxuu ka baqa hadduu carar ama derbiga ku orda in la qabto oo la xiro. Marka qalbigiisa waxaa markiiba soo gala, ku fikiray: maa salaad ku dhuumatid? Markiiba wuxuu galay salaad, maba ogeyn nin salaad ku jira in la raadinayo. Markiiba salaaduu galay, qur-aan akhrisuu galay. Wasiirkii iyo ciidanka markay masaajidka dhexdiisa soo galeen ayay waxayba arkeenba ninkan dhalinyaro ah oo salaad iyo qur'aan iyo ku jiro iyo duco. Uu la cajibay wasiirka, wuxuu yidhi: "Maasha Allah, subxaan Allah, waaba kan ninkii uu sheegaya boqorka. Waa ninkan ninka taqwo badan oo ka ciba, ninka saacaddan masaajidka ku jiro oo dadka ay baxeen, waa nin fiican, ninkan waa inaan sugnaa." Bas wasiirkii ciidanka waxay bilaabay inay sugaan ninkii. Ninkiina maadaama uu cabsanayo oo salaadan ciyaar ciyaar u galay oo rabo ciidanka inuu isku dhaafsho, isagana salaada wuxuu bilaabay inuu dheereeyo oo salaadba salaad ku dara. Markuu salaad ka baxo, salaad kale u gala. Markuu ayagana markastuu ninkan salaada badiyaba, waxaa u siyaadaysa, ma aragtay, ixtiraam iyo xushmad iyo jaceyl iyo qiimeyn iyo qadar. Waxay dhaheen: "Maasha Allah, ninkan nin caadiba mo, waaba ninka la raadinayaba." Ninkaana markas wuxuu leeyahay: "Nimankan may kaa tagaan oo ciidankan may iska baxaan, waxay rabeen inay shaqadooda dhammaystaan, adigana aa fikirtid mar meeshaan wax qaadasho maba taal, yaa lasxirinba." Warkii dambe uu arkay wasiirkii inuu ninkan salaadiisa aan dhammaanin, ayuu ciidanka amar wuxuu ku siiyey: ninkan salaadan markuu dhammeeyo, intuusan salaad kala gelin, hala soo qabto. Markii aan boqorka u geenin. Markiiba ficlan salaadii markuu saa uga baxo, intuu tii kala gelinba, ninkii tuuga waa la soo qaaday, boqorkiyaa loo keenay. Boqorkii ninka waa loo ammaanay, waxaa loo sheegay ninkan nin taqwad badan oo cibaado badan inuu wax. Boqorka aad buu ula dhacay. Marka ninka aad buu ula dhacay, wuu ku farxay. Wuxuu dhahay: "Niyahow, nin waxaaba tahay aan raadinaya in muddo ah, nin aan raadinaya in muddo ayaa tahay, nin cibaado badan oo khayr badan oo salaad badan baa tahay oo khushuuc badan. Marka waxaan rabaa gabadheeda aan jeclahay oo ilmo keligeed aan ka dhalay inaan kugu daro oo amiir aan kaa dhigo, oo maaragtay aakhirka dambena boqortooyadii kursiga dhexsha raba." Ninkiiba oo tuuggaa markuu intaas maqlay, waxay ku noqotay kadis, wuu yaabay, khajal darteedu madax hoos u raariciyay oo wuxuu ku hadlo gari waay, wuxuu aamini waay wuxuu boqorka sheegay, wuxuu beeneeyey wuxuu dhagiisa maqlaay. Boqorkana ninkan khushuuciisa iyo khajalkiisa markuu arkay, waxaa u sii siyaaday ixtiraam iyo xushmad iyo jeceyl. Wuxuu arkay ninkan nin caadi ah. Ninkiyaa marka wuxuu la hadlay naftiisa, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ilaahaygiyo, anoo maanta salaad ciyaar ciyaar dukaday ayaa waxaa igu siisay gabar boqor ah, gabar boqor uu dhalaa igu siisay, boqortooyaa iga dhex gelisay, amiir baa iga dhigtay, anoo salaad dukaday, ma aragtay, ciyaar ciyaar ah. Fa keefa soo noqon laha xaalka? Ilaahu haddaan kuu tukan laha ama aan kuu caabudi lahay.
Si khaalis oo mu'minnimo ku jirto iyo ma aragtay iyo jaceylkaaga, anoo salaad u tukana haddaan ku caabudi lahaa oon ku rumeel ah oo salaadan tukana adi darta ikhlaas aan ku tukan lahaa oo adiga marka wax kasta adi darta u samee lahaa, maxaad hadiyad iiga dhigi lahayd iyo maaragtay maxaad hadiyad iiga dhigi lahayd iyo wanaag iyo khayr kale maaragtay? Anoo maanta salaad cabsi ku jirto oo salaad sax ahayn oo salaad dhuumasho ah oo askartaa ka cabsanaan tukanaya ayaa waxaan karaamo iyo cisi iyo sharaf iyo khayr igu siisay oo gabar boqor igu siisay oo boqortooyo soo dhexgelisay oo wasiir iga dhigtay oo amiir iga dhigtay oo aakhirka boqortooyo iga dhigtay. Ma garata walaalayaal, ninka arrintii intaasu qalbigiisa ku sarraysa. Fiiri walaalayaal qiimaha ee leedahay salaada iyo wanaagga walaalayaal. Bal ninkaa tuugga ah masaajidka Ilaahay iyo guri Ilaahay marti u ahaa, markii askartii ciidanka soo galeen wuxuu ku fakadu waayay, wuxuu biday oo miciin ka raadiyay salaada Ilaahay, sujuud buu miciin ka raadiyay, Qur-aan buu miciin ka raadiyay, asoo u dukanaya cabsi iyo ma aragtay inuu ku iyo dheeldheel ma aragtay. Intiiba Ilaahay wuxuu ugu bedelay wax wanaagsan. Marka ka warrama marka walaalayaal, annaga maanta haddaa salaada Ilaahay darsi u tukano oo masaajidada Ilaahay darsi u camirno oo Qur-aanka akhrino oo wax kastoo wanaagu Ilaahay jecel yahay aan sameyn, muxuu Ilaahay hadiyad ahaan noo sii karaa? Suu Ilaahay noola macaamili karaa? Muxuu Ilaahay noo sameynaya walaalayaal? Intaa ninkaa loo sameeyey in ka badan ayuu noo sameynaya. Saa darteed marka walaalayaal, faa'iidada iyo khayrka waxay ku jirtaa diinta Ilaahay. Faa'iidada iyo khayrka iyo wanaagga iyo barakada iyo risqiga waxay ku jirtaa salaada Ilaahay. Aan u cararno masaajidada Ilaahay, aan miciin ka raadina markuu dhib yimaado ama musiibo timaado, salaada iyo alla ka cabsiga iyo ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacala ayaduu farji noogu furaya, Ilaahayna ayaduu nagu barakeynaya insha Allah. Qofkay risaaladan soo gaartay oo ka faa'iidaystay, walaalaha kalena ha u gaarsiiyo si uga faa'iidaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.